Taliyaha watay qoonaa la ogaay.
Hadda kahor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleynaa, laakiin kabacdii uu ii sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira, waa meel hore aad sii diyaarsatay oo aad kusii tala gashay. Aqoon intee laagaa u lahayd marka noocaya meesha aniga waxa kuu jira dhawaajuu ku jiray, ceelku waa af banaanaa jiray. Laakiin sida aniga aan dareemayo oo caqligayga markaan ka xisaabtamay aan dareemay, meeshaas oo degmadii ninkaan uu xukumi jira ku taalla, annaguna aan ka soo aadnay Ilwaa aan ka soo aadnay, waa meel oo aqoon hore u lahaay.
Sidaan la wada soconnayba, dhowaan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar ka haysata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee qaaday tallaabo ay ku waarsanayso kooxo isku xidhan oo shabakada iskugu jiro ganacsato, saraakiil iyo weliba xubno kale oo ayagu loo xil saaray dilalka qorshaysan, kuwaasi oo maxkamadayntoodu kadib ay soo baxday falal horay u dhacay islamarkaana lagu laayay qaar ka mida saraakiil horey loogu haystay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi ay ka mid tahay sargaalad Ikraan Taxliil Faarax, Allah u naxariistee. Waxaana maxkamadayntoodu kadib ay gebi ahaanba fashileen xubno ayagii ka mid ah in saraakiishii loo xil saarayay ee markaasi dilalkaasi fulinaya ay ka mid ahaayeen saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliya Qoslaye, islamarkaana ah taliyaha ay ku caddaatay dilka Allah u naxariistee Abukar oo ahaa ganacsade dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaysa xogo waaweyn, kuwaasi oo lagu hadla galay markii dambe saraakiil uu ka mid yahay sargaalka ugu sareeyey hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba saraakiil kale oo ayaga laftirkoodu ay farku godan tahay. Waxaan halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba xilka qaadista Mahad Salaad iyo waxa isku soo aadiyey muuqaalkan musalsalka ah ee dhowaan laga sii daayey TV-ga qaranka iyo weliba qaybo ka mid ah baraha sida tooska ay u isticmaalaan saraakiisha ugu sarreyso maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kaleeto waxaa iyanana markaasi aan halkan nagula wadaagi doonaa macluumaadyo dheeraada oo kasoo baxayo qaabkii loo dilay Ikraan Taxliil Faarax oo loo haystay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse hadday tahay markaadi kugu horreysay, si shargaro barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale.
Taliyaha watay qoonaa la ogaay.
Hadda kahor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleynaa, laakiin kabacdii uu ii sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira, waa meel hore aad sii diyaarsatay oo aad kusii tala gashay. Aqoon intee laagaa u lahayd marka noocaya meesha aniga waxa kuu jira dhawaajuu ku jiray, ceelku waa af banaanaa jiray. Laakiin sida aniga aan dareemayo oo caqligayga markaan ka xisaabtamay aan dareemay, meeshaas oo degmadii ninkaan uu xukumi jira ku taalla, annaguna aan ka soo aadnay Ilwaa aan ka soo aadnay, waa meel oo aqoon hore u lahaay. Ceelka jacaylka waa af banaanaa jiro, ceel af banaana waxaa jira bohol ah, dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha waa lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda kahor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleynaa. Hadda kahor gabaraa ku dhacday asagoo af banaana ay ugu dambeyda, laakiin waa la dhisay, waa la daariyay. Marka aniga meesha argada camal u dhisan oo ceelka inay tahay aan dareemayo aan arka, ma aanan waxa hoose iyo waxaas ma aanan ogeyn, aqoon horena ma aanan lahayn, ma aanan fahamsanayn. Laakiin kabacdii uu ii sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira. Anaa kala sheekaysa, waxaan idhi sida meesha sida aad lagu geysay waa meel hore aad sii diyaarsatay oo aad kusii tala gashay. Aqoon intee laagaa u lahayd marka noocaya meesha aniga waxa kuu jira dhawaajuu ku jiray, ceelku waa af banaanaa jiray. Marka sambiri waa usii diyaarsanay inuu marka yaqaanay, saasaan ku dareemaa, laakiin.
Maalmo ka hor unbay ahayd markii maxkamadda ay qaaday maxkamadaynta qaar ka mida saraakiil iyo weliba shabakad isku xidhan oo iskugu jirto ganacsato, mas-uuliyiin sarsare iyo weliba saraakiil sarsare, kuwaasi oo lagu helay dilalka Allaha u naxariistay qaar ka mid a saraakiishii ciidanka, ganacsato lagu dilay magaalada oo ugu dambeeyey ganacsade Abukar, kaasi oo laga afduubtay magaalada Muqdisho, islamarkaana dilkiisa uu ku caddaaday taliya Qoslaye oo ahaa taliye ka mid a taliyayaasha degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana intaasi wixii ka dambeysay maxkamaddu ay bilowday inay waraysi mid mid ooga qaado kooxdii iskugu jirtay ganacsatada iyo weliba sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada iskugu jirtay, kuwaasi oo iyagu fuliyey dilkii Allah u naxariistay Abukar. Intaasi wixii ka dambeysay waxaa soo baxay xogo la yaab leh oo la xidhiidha dilal horey uga dhacay magaalada, kuwaasi oo loo haystay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin oo gebi ahaanba qoorta loo gelinayay dilkii Allah u naxariistay sargaalad Ikraan Taxliil, taasi oo laga afduubtay gurigooda. Muuqaalka ay markaasi ay soo duubtay maxkamadda sare islamarkaana ay ku wareysanayay dembiilayaashan shabakada ee isku xidhan.
Waxyaabo fara badan ayaa laga saaray markii editinka uu ku socday muuqaalkan, taasi oo haddii gebi ahaanba lasii dayn lahaa ay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ay gebi ahaanba uga cadhoon lahayd. Waana arrinta keentay inay wax yar oo ka mida oo gebi ahaanba qofka caqliga unu fahmi karo ay soo daayeen. Waana muuqaalka horey aad kusoo daawateen ee gebi ahaanba uu ninkan uu ku sheegayo in taliya Qoslaye goobta uu ninka ku dilay ama Abukar uu ku dilay marxuum Abukar, Allah u naxariistee, in ay ahayd goob uu horey u yaqaanay, sidoo kaleetana ay horey gabadha ugu dhacday oo ugu riday. Dabcan asaga ayaa ku riday goobaha markaasi telefoomada uu ku tuuro, laabtoobyada uu ku tuuro. Yacni waa barnaamij markaasi diyaarsan oo gebi ahaanba Allah u naxariistee Abukar barnaamijka lagu dilay mid lamida ayaana Ikraan Taxliil loo marsiiyey. Marka ninkan waxaa isticmaali jiray, sida waraysiyada aad kusoo daawateen ama markaasiba aad kasoo daawan kartaan, saraakiil sarsare. Mahad Salaad oo xilligaasi ahaa xildhibaan, islamarkaana ahaa nin markaasi qabqablaha dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kasoo horjeeday, ayaa gebi ahaanba isticmaali jiray taliyaan, maadaama uu yahay nin ay markaasi aada iskugu dhoweyn islamarkaana ilma adeer yihiin. Waana arrinta sababtay in Ikraan Taxliil iyo weliba saraakiil kale oo la dilay islamarkaana la waayey meydkooda loo isticmaalay ninkan. Sida ay maxkamaddu aad markaasi aad ka daawanaysaan muuqaalada ay soo duubtay, waa nin markaasi daroogeysta islamarkaana khamriga aada u cabo. Waana arrinta sababtay in ninkan loo adeegsado falalka arxanka daran ee lagu khaarijinaya saraakiisha iyo weliba ganacsatada. Dad fara badan ayaa gacantiisa ku maqan sida ay maxkamaddu sheegtay. Si kastaba, arrintan markii ay soo baxday waxaa gebi ahaanba xilka laga qaaday taliya Mahad Salaad, waxaana lagu wareejiyey Sanbalooshe, kaasi oo baaritaankan si toosa u geli doono. Waxaana arrintan markaasi laga yaabanya waxa isku soo aadiyey xilka qaadista Mahad Salaad iyo weliba sidoo kaleeto muuqaalkan dheerarka badan ee halka saac iyo 30-ka daqiiqa soconayo ee ay soo daysay maxkamadda. Si kastaba, xogahan markii ay soo baxeen waxaa gebi ahaanba buuq uu ka bilowday Villa Soomaaliya, guud ahaanba saraakiisha ay khusayso dhacdadii foosha xumayd ee lagu khaarijiyey Ikraan Taxliil. Horey waxaan u arkaynay muuqaalo fara badan oo isdabajoog ahaa oo taxano noqdo isbuuc dhan socday oo laga soo duubay taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaji Daahirkaasi oo sheegayo in gabadhaasi ninka dilay ee gacantiisa ku maqanta uu yahay Mahad Salaad, Alcadaala iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waana arrinta maanta markii ay maxkamaddu ogaatay ay gebi ahaanba madaxweynaha amar ku siisay in xilka laga qaado Mahad Salaad, islamarkaana maxkamadeyntiisa lasoo dedejiyo. Sidoo kale waxaa socdayaan dhaqdhaqaaqyo kaleeto gebi ahaanba lagu ceeb asturayo Mahad Salaad, maadaama way ku caddaatay arrintan. Waxaa dhinaca kale iyadnana la sheegayaa in xilka qaadis lagu samayn doono Alcadaala, oo asaga laftirkiisa ay ku caddaanaysa arrintanna qayb ka ahaa, lacagana ku bixiyey dilka Allah u naxariistee sargaal Ikraan Taxliil. Haddaba faamilka Ikraan Taxliil oon ognahay wixii ay sameynayeen ee warbaahinta ka sameynayeen, maxaa la gudboon? Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.